Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacna wanaagsan meel kastoo dunida daafaheeda ka joogtaan, soo dhawaada. Waa Yasmiintiina. Safar iyo farxad baan isula kulmay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa dhacay waad ujeedaan, waa guuleysanay. Guuleysta, tabaaldeg haystaba socdo, farxad haystaba socoto. Faysal Cabdi Bootaan, see dareemaysaa? Halkee maraysaa? Muuse, halkee maraysaa? See dareemaysaa? Xaarwey ninkii Laascaanoo duminayey ee gubayaba hadala yara fiiriya. Allah alla, bahdilaada xumaa, cajab. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa dhulkaas oo anigu ma lihi. Waad u jeedaan dhulkan inaan anigu leeyahay, saas ku dareen. Ciiddaa kaa hiilinaysa, caradaa kaa hiilinaysa. Waad garan weyday, waxaad garan weyday waxaan garanayay in badan oo aan kugu dardaarayay oon ku lahaa wax badan, wax badan baan ku iri. Kaadso kaadsaan lahay ma haddow kan baruuraa bay tiri. Ka kac kaba yarow, eedadii Allahu naxariistee. Wax badan baan kuu digay oo wax ku iri oo wax kuu sheegay, laakiin waa lagu solansiin waayey. Waxaa wax ku solansiinaysa marka wax ku garansiinaysa xabadda xanuunka kuwa baybaydeeda, taas uun ayaa wax ku solansiinaysa oo wax ku garansiinaysa, taasaadna wax ku fahmaysaa. Faysal Cabdi Bootaan, see dareemaysaa? Xaggee maraysaa? Muuse Xafaayad, Fircoon, Haamiin, Habaan iyo Fircoon, see dareemaysaan? Ina Kaahiniya Muuse, see dareemaysaan saaka? Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan lama oran karo dee karbaash, karbaash lama oran karee. See dareemaysaan riyadii dhowr iyo 30-ka sano, 15-ka daqiiqaan kaaga toosiyey, halkee saa kula maraysaa? Raggu raggu ahaa meelowdi waa isku soo hadlaysa. War hala dabaaldego, Soomaaliya oo dhan ha dabaaldegto, inta calanka buluugaa jecel ha dabaaldegto. Qof kastoo gardaran ama gardaraala ah, Ilaahay baa garabkiisa ka baxa. Dagaalkii Gooja Cadde ka dhacay oo safayn ballaadhan lagu sameeyey, Gooja Caddoo la nadiifiyey gudihiisa, ciidankii Muusoo boqol boqol u dhintay, boqol boqolna loo hayo, boqol boqolna dhaawacu yihiin, tignikadii oo meel la kala geeyo la garan la'yahay. Waa inaan hubkan Soomaaliya oo dhan u qaybinaa de. Qaniimadii oo cirkaa martay, hubkii oo cirkaa maray, qoryihii magaaladeeda lagu duminayey oo waxna gacantayda ku jiraan, waxna aan baabi'iyey, afar kaare oo midna aan gubay, saddexna aan haysto. See dareemaysaa Muuse? Halkee maraysaa? Halkee maraysaa? In badan baan kuri iska tag, war hubkaaga qaado, war raggaagu iyagoo kuu nool bax. Waad garan weydi. Wax badan, wax badan baan dulqaatay, wax badan baan ku abihiyey, laakiin libaaxu markuu cadhoodo ama fallaadh lagu gano, adduunkaasoo dhan buu baabiyaa. Waxaa la yidhi ma aar baa ninkii ganay libta kala galbanaya. Aarka libaaxa ninka gane ee xabadda ku dhufta ama leebka ku dhufta ma nabadgeliyo, weliba dhirta iyo dhagaxaba saas uu cartaatiiqeeyaa. Aarkii waa kacay, ina Harti ahaa, dhulka iyo dhagaxaba saas uu cartaatiiqeeyey. Ma garatay? Wixii aad soo dirsatay ciyaalkii reed abaarsa ka soo saartan, waxaanu ka dhignay dee wax loo xalaaleeyo Cali Harti oo uu caawaba ku cashaynayo qarjamtooda. Ma aasi karno, boqolaal waa ka badan yihin waxa dhintay, kumanaan waa ka badan yihin waxa dhintay, ma aasi karno. Waxaan guryaha yag lagu hayaana waa dhaawacaagii iyo maxaabiistaadii. Ilmaada reelow, tolkay mid baan farayaa. Raggaa gaajaa dubatay, hadhuudh madoobaaday baa jawaano loogu soo guri jiray iyo bariiskii qarax ahaayee bacaha loogu yaacin jiray ee ay sidii riyo dagaagaya ugu dagaagi jireen. Ilmada reelow, geelu qala, please, please, geel ha loo qalo, baahida ha laga reebo. War wuxu waa Soomaali uune, baahida ka reeba, baahida ka reeba. Oo gaajadu waa cadowe, calooshooda uun balu dhargiye, wax kale ha samaynine. Odaygii xumaaye saqajaanka ahaa isaga waan arkayay ballame. Laascaanood baa tiri waan gubayaa, waan duminayaa, laakiin maanta futadaadaa dumaysa, ka warran futadaada? Faysal Cabdi Bootaanoo, futadaada dumaysa, ka warran maanta? Low, walaahi bilaahi, libaax cadhooday kuga kac waa tanoo kale. Waxa meesha ka socda waad ujeedaan. Gul iyo gobonimaan leeyahay jamaahiirta qalaasiyada, wiilasha halkaa ku horgoodin jiray ee saakana iskaba raaciyey ee yidhi ka kac, ka kac kaba yarow. Waxaa la yidhi ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhabaysaa dhulka soo anigu maaleehi. Wallaahi bilaahi, gumaystaha dhacayaa, waqtigii dhammaayo waa dhaqaaqi doontaa.
Tolweynaha, jamaahiirta, cid walba oo dhiiggayga iyo dheecaankayga ah, cid walba oo garabkayga taagneyd, cid walba oo guusha ila goobaysay, cid walbo meel dheer igala keentay, hambalyaan idiin soo dirayaa. Qalasyadeeda hambalyaan u dirayaa. Farxad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo baashaal. Guulaystayaal baa tihiin, guulaysta goob walba iyo goor kasta. Qofka dulmiga wada Ilaahay baa garabkiisa ka baxoo jabiya, qofka xaqa la jirana Ilaahay baa garab joogsada. Waxaan idinku leeyahay guulaysata ee guulaysta, oo Ilaahay ha idin hayo oo ha idin dhowro oo ha idin xafido oo gacan xafidan Rabbi ha idinku hayo. Love you baan leeyahay tolkay oo dhan, hambalyo. Inta Soomaalinimada jecel hambalyo. Intii ila dhimatay oo Balwaan ugu horeeyo, xabad iyo laba ma oran karayee, hambalyo baan idin leeyahay. Waxaa la yidhi bowdada markaan ka jabayo bixinka faygiisa, barqadiiba way baran lahaa bahalkii cawlnaaye, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Barqadiiba way biran lahaa bahalkii cawlnaaye, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Puntland my blood, I love you. Anoon kala qaadayn wiilasha ilma Harti, gurigiinnii ayaad u dhimateen. Waxaa la yidhi buur noqo ama buur ku tiirsanow. Buur buura ku tiirsan weeye Dhulbahante, because wicil ma aha, keligiina lama dhalin. Ragaabihii dhalay baa dunida ku goodiya oo garbihiisa joogay. Waxaan leeyahay Gabooye Garaad Foqoshinni, wiilasha Harti Laascaanood ragga dhiigooda u shubay, guusha aad noo soo hayseen iyo sharafta aad noo soo hayseen ayaanu la xarakaadayna. Hadba waxaan la xarakaaday oo xogtaan helay xawliga durduradaan ka biqi xeeb inaan galo waliba soo celin waayo dee fakatax oon family fakatax dee daasad ka daba qaato dee family fakatax, family Abaarso, family Muuse, family Fircoon iyo Hamaan, inaan daasad ka daba qaataan ka baqayaa. Guulaysta, hambalyo, hambalyo, hambalyadu meel walbo ka dhexaysa ama waa kuwan.
Culaysa suwaayahay baa kugu dhacday balitu leekaay dadka caqbur hooyadaa la wey huulay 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 huulay.
Libaaxyadayda guulaysta baan idin leeyahay. Waad ujeedaan waxaa lasoo qabtay, waxaa maxaabiista, waad ujeedaan.
Ninkaas ciidagal ayuu sheegtay mar hore.
Laygaga xidhaa YouTube.
Maad kalluunkaaga iska cuntida, Berbere iska joogtay yaa.
Odayga xumaaye.
Kalluunkii.
Waa 10 wey.
Kan yar waayo.
Way kugu taagaysaa adiga.
Yaa.
Waa Arab, waa awowgeyn.
Ninka Cumar ninkana.
Saasa u socoto.
Waa nimankii Faarax Murtiyada lahaay.
Layga Duuli jiray miyi.
Waa nimankii Faarax Murtiyada isku reerka ahaayeen.
Isma yaqaan oo laisbaranaa wallaahi.
Adiguna.
Hees baa oran jirtay geeshkaygu libaaxsanaa. ninkoodaa 20 dila.
Sacad Muuse Ninkii Muuse ah, Muuse Aftaag waa kaan adeerkii Muuse Bixi.
Kuwana.
Ninka ragga ugu boorka waa ragga kale boor saasama ma laha. Waa kaan ninkii Sacad Muuse boorku ku dalgashay.
Qaadaya wax xogtaan helay.
Ma walaa ragga kale boor, ninkii Sacad Muuse waa kaa boor miidhan weeye.
Labiyo soddon sano riya.
Aad buu galgashay.
Soo jeedaan.
Sarkaalkii waa kan Jenaraal Cabdiraxmaan.
Guulaysta baan idin leeyahay.
Guul iyo gobonimo.
Waad ujeedaan.
Guul iyo gobonimo.
Guul iyo gobonimo.
Waxaa maxaabiista wada jeeda.
Guul iyo gobonimo.
Waxaan dhiigooda ama laygaga
Si wanaagsan baa loola dhaqmayaa. Haddeer waa nugu qubaynaynaa haddii Alla idmo. Raashin baa la siin doonaa.
Odayga xumaaye rafraf Faysal.
Waa
Rag bay naga hayaane, raggeenni markay keenaan dhowr midh bay naga hayeene xildhibaankii iyo
Aa dhowr xildhibaan, xildhibaankii soo bahdilayeen maarkis horta.
Xildhibaankii soo bahdilayaan.
Horta maarkis Isaaqu inuu gumeed yahay, inuu gumeed dhalay.
Layga
Qadiifad baanu ku fadhiisanay annagu, raggoodi waa kuwa dareeskuun baanu ka bixinay, dareeskuna waa sharci.
Isma yaqaan oo laisbaranaa wallaahi.
Si aad u bahdilayseen xildhibaankii ma xasuusataan si aad u bahdilayseen nin bay ku agdileen.
Ninkoodaa 20 dila.
Odayga Cumar wuxuu yidhi weligii deris baanu nahay, waa Caynaba. Anna yeylan wariyaa ka cabaageelayo bastaryo, anna yeylu ka cabaageelayo buu reerkayo yaalla. Adna waa nin Cumar baa tahay. Waxa weeye tuug baadahay, tuug dhalay nagu soo duulo, caadifad kale noogu soo duulo, bastar caruurahayga naagahayga laynay.
Waxaa lasoo qabtay, waxaa maxaabiista wada jeeda.
Saaad u bahdilayseen maxaabiista aad naga qabateen yaa ma islahayd, ma filanaysay tanoo kale?
Odayga xumaaye rafrafnaayaga Faysal.
Halkaas ka fadhi.